Waxaan kula dardaarmaynaa Ilaahay dartii xaq isku difaaca. Waa dadaasheen, waa dadaasheen, waa dadaasheen. Waa idiin ducaynaynaa, waana idiin mahad celinaynaa. Waxaan intaa ku darayaa ciidamada fasaxa ku maqan, ciidamada fasaxa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kula warsa daawada meel kasoo dunida hafidka joogtaan, markale muuqaal cusub soo dhawaad saaxiib yaa markii korsiina soo martan wax ka codsanay daawada muuqaalka la gartay YouTube-keena subscribe kale Facebook-keena Facebook Cabdirasaaq waxaa dadka cusubtana maxaa lagaga baahan yahay? Like, share, comment intaba inaad lacag ku siisaan. Aad iyo aad baad mahadsan saaxiib, ku mahadsan la joogta keliya kamid heshiina. Soo dhadhawaada, hadalka ku badin maayo saaxiib, hadalka waa soo koobkoobaya. Waxaan doonaya hadalka oo kooban oo koombo ku jira inaan saa agtiina usoo dhigo caawa moogti. Idinkana waxaa laidinka rabaa hadalkoo kooban oo koombo ku jira intay qaataan inaad muuqaalka sii share garaysaan, like-ta iyo commentigana YouTube-keena aada ugu rooraataan, page waxbaa isku dhibin, YouTube-ka aada u like garee. Waayahay, markay taa laga yimaado saaxiib yaal, waxaan doonaya maanta saddex mawduuc inaan ka hadlo. Kow, mawduuca koowaad waxa weeyaan muuqaalka.
Waxaan kula dardaarmaynaa Ilaahay dartii xaq isku difaaca. Waa dadaasheen, waa dadaasheen, waa dadaasheen. Waa idiin ducaynaynaa, waana idiin mahad celinaynaa. Waxaan intaa ku darayaa ciidamada fasaxa ku maqan, ciidamada fasaxa ku maqan 24 saac gudahood baa halkan laga rabaa. 24 saac gudahood baa halkan laga rabaa.
Waayahay, muuqaalka koowaad waxa weeyaan mid ka mid a salaadiinta gobolka Sool oo meel fagaaraha oo say sheegeen aagga Maraaga u dhow ugu qudadanaya qaar ka mid a ciidamada ee la dagaalamaya Somaliland ee magaalada Laascaanood iyo areadeeda ku sugan, oo magaaladaas sheegaya in ciidamo badan oo aada u fara badan ay fasax kaga maqan yihiin, kadibna ciidamadaas inay soo noqdaan. Ciidamadaas wuxuu ka codsanaya inay ciidamadaas dib u soo noqdaan oo ay furimaha dagaalkii Somaliland kula dagaalamayeen soo galaan, maadaama oo Somaliland ay shalay sheegtay in ciidamadii ugu badnaa 6000 oo askari in ka badan inuu dirayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ku wajahnaa ama shalayta tababar loogu soo xidhay dugsiga Lixle ee magaalada Hargeysa duleedkeeda dhinaca waqooyi ee Darweyne, hadda saa u taqaanaan. Suldaankani waad wada daawateen muuqaalkiisa, wuxuu leeyahay ciidamadaas waa soo noqdaan, balse laakiin waxaa xusid mudan in ciidamo aada u fara badan oo kamid ah ciidamadii ka yimid Puntland ama aagga Puntland ka yimid maanta ka dhex dagaalamayaan magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland, oo ay gudaha magaalada dagaal xooggan ilaa casarka ku socday, sida BBC du sheegtay oo ah il aada u weyn oo sources oo lagu kalsoonaan karo xogaha ay soo tabiso ee idaacadda BBC da qeybteeda online-ka ee baraha bulshada sida Facebook-ga iyo magaranaysa website-ka ay daabaceen in rasaasta dhawaqeeda kala duwan laga maqlay magaalada Garowe tan iyo abbaare ku dhawaadii afartii kala dhimo. Ciidamadaas oo uu hogaaminayo genaraal lagu magacaabo Jimcaale waxay qabsadeen xaruntii baarlamaanka ee maamul goboleedka Puntland. Jimcaale waxa uu ka mid ahaa ciidamadii la dagaalamayay Somaliland, gaar ahaan aagga Maraaga, dagaaladii ugu dambeeyey ee magaranaysaay 21-ka bisha iyo 18-kii May dagaaladii ka dhacay inuu ahaa hogaamiye dagaalkaas. Kadibna haddeerta uu ku sugan yahay magaalada Garowe oo uu la dagaalamayo Siciid Deni oo kamid oo ah madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Waayahay, haddaba suldaankan iyo hadalka dagaalka ee Laascaanood maxaa isku soo beegay? Waa su-aal isweydiin mudan oo anigii adigu aan isweydiinayn. Waa hagaag, mawduuca koowaad halkaasa saaxiib aan kaga mina. Mawduuca labaad waxaa la ooda dhacmay si u kala sarreeya baa loo kala guraayay ayaan saaxiib aan doonay isagana inaan idiin bilaabo. Waxa weeyaan ciidamadii ugu badnaa ee ka baxay magaalada Hargeysa oo usii socday dhinaca bariga ee gobolka Sool ee Somaliland, oo aad halkan agteeda ka aragtaan oo magaranaysaa gawaadhida aada u fara badan oo tiradooda la tirin karin, haddii la tiriyana dhowr iyo 20 gaari ay sidan ayaa ka baxay magaalada Hargeysa aan idhaahdee, halmaanku hadal kuma jiro, oo magaranaysaa ay usii socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba ha ahaato, taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani ayaa shalayta ku dhawaaqay in dagaal ay la geli doonaan cidda ka dagaalamaysa magaalada Laascaanood, waxna aan lasoo reebi doonin oo las qaawin doono ama maryaha laska dhigi doono oo si isugu yidhi. War waa fahanteen soo maaha? Waayahay, muuqaalka saddexaad isagana ma saaxiib ma caawa idiin wada ama maanta aan idiin wada xilligaad muuqaalka daawanaysa xilliga doontaba ha ahaatee, waxa weeyaan muuqaalkan calanka Somaliland oo muddo 6 bilood kadib laga dhex taagay magaalada Laascaanood qayb ka mid ah. Muuqaalkani maxaa uu yahay? Bal isagana aan wada daawano.
Maanta waa ciidankii qaranka. Waxaan kuuri halkaa calankooda halkaa ka taagay oo saa u sii ma garanaysaa, halkaa calankooda ka taagay oo saa loo dhidbayo nacalaa shidaan ku yaal jamaahiir yaa waa calaamad ay kaga tegeen Ana waxaan ku uri maalinta bal noqdo laga taagayo loo xidhayo, lagama taagayo, waa la xidhayo. Markaa wixii waxaan ku soo raaca dabsaara, gaal iyo muslim kala saara, naclaa shidaa ku yaale calaamad.
Waa hagaag, waad wada daawateen muuqaalkaasna. Waa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan gobolka Sool, gaar ahaan magaala madaxdiisa Laascaanood iyo eriyada magaalooyinka ama tuulooyinka u dhow ee hoos taga magaalada Laascaanood, oo magaranaysaay calanka Somaliland oo iminka muddo ka badan 6 bilood ka hor ay ciidamada kasoo horjeeda Somaliland ee magaranaysa dadka shacabka ay sidoo kale ciidamada kasoo duulay dhinaca magaranaysa maamul goboleedyada kale ee magaranaysaay ay magaranaysa ka taageen oo dib ee magaranaysa loo istaajiyey ama loo suray aan dhahnay. Waa hagaag, hambalya baan leenahay ciidamada qaranka Somaliland, waa hambalyanayna. Mawduuca saddexaad ma mawduuca afraad aan idhahday isagana dul istaagay waxa weeyaan habeenka 26-ka Juun oo inaga xigto muddo ka yar marka caawa laga jaro 6 habeen, 6 habeen inaga xigto, maxaa ka soo socda ama maxaa laga filaya gobolada Sool, Sanaag iyo Caynsa iyagu sheegeen, ama magaalada Laascaanood xarunta maamul goboleedka iyo aan idhahday xarunta gobolka Sool, maxaa laga filanaya? Waxa weeyaan ma garanaysaayey 26-ka Juun sida aada lasoo dhex maray ama baraha bulshada ku jirta ama adigu aad aragtay, waxaa la sheegay in 26-ka Juun lagaga dhawaaqi doono maamul goboleed magaalada Laascaanood. Haddaba maamul goboleedka hoosu yaa madax u noqonaya, yaa hogaaminaya, yaa madaxweynaha ka noqonaya, maxayse ka damacsan yihiin dadka Somaliland kasoo horjeeday deegaankaa degan iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland oo isaguna kusoo duulay? Waxa weyaan mawduuc dhagaha loo wada taagaya badanaa warbixinta aadka oo afka dhaadheer ee Soomaalidu ay qorayeen oo magaranaysa ilaa maanta baraha bulshada si aada ugu jirta. Wixii kasoo baxay insha Allah Ilahay idankiisa halkan aynu ku wada ogaan doonaa haddii Ilahay ka dhigo, Ilahay cimrigeena iyo caafimaadkeenaba gaarsiiyo. Maalmaha xorriyadda ummadda Soomaaliyeed baan ku jirnaa, 26-ka Juun, 1-da Luulyo iyo 27-ka iyadana Juun oo ah maalintii xornimada qaadatay Jamhuuriyadda Jabuuti, oo ah dad walaalaheena ama dhul Soomaaliyeed ah iyaguna. Waxaan baryaynanaa dhammaanteed. Idinkuna aad iyo aad baa saaxiib yalo mahadsantihiin oo ku mahadsan joogitaankeena heshiina halkan waxaan joognaa. Dad soo gaadhay waad mahadsan tahay. Haddaadse mar hore hadhay mabaad tahay maba ogidba. Muuqaalka la garee, YouTube-keena subscribe garee, boggana Facebook kusoo biira. Aad baad mahadsantihiin.